Wasiirka Warfaafinta Dowlad Deegaanka Soomaalida Maxamed Aadan Daahir oo war qoraal ah ka soo saaray xaaladda deegaanka ee maalmahan dambe, gaar ahaan Jigjiga, xarunta deegaanka Soomaalida. Qoraalka wasiirka ayaa u dhignaa sidan: Marna ma dhacayso in la aqbalo weerarada qaawan ee lagu sumcadilayo hay'adaha ammaanka deegaanka. Guud ahaan dalka waxaa jabay xoogagii isbeddel diidka ahaa oo hormuudka u ahayd kooxdii dalka xukumi jirtay ee waqooyiga dalka dagaalka ka hurisay. Waxaa caddaatay inaan xoog lagu burburin karin isbeddelka. Waxaa mar labaad socda wejigii labaad oo ah in la abaabulo kacdoon shacab, ayadoo bartilmaameed laga dhiganayo dhacdooyinka dadka lagu kicin karo, ama ha jiraan ama yaysan jirinbe. Waxaa waajib ah in xoogaggaa isku dayaya in ay kacdoon abaabulan sameeyaan laga hortago. Waxaa kale oo waajib ah in hoos loo eego cabasho walba oo shacabka ka imaanaysa, lana saxo goldaloolooyin walba oo laga garaabo.